Garoomada diyaaraduhu ay ka haadaan ama ay ka soo degaan waxay keenaan dhaqaale iyo horumar bulsho, waxaana dal kasta ay ku xidhaan adduunyada inteeda kale. Malaha suuragal ma aha inaad aaminto xaggaaga in dalal madax bannaan iyo dhulal iskood isku maamula oo weliba ku yaalla qaaradda ugu casrisan adduunyadu inaanay lahayn gagooyin diyaaradeed. Waxaa qaaradda Yurub, oo ah meesha ugu magaalaynta badan adduunka, ku yaalla shan dal oo yaryar oo aan lahayn madaaro, kuwaasoo ku tiirsan waddamada ay dariska yihiin. Andora oo ah dal madax bannaan oo u dhexeeya dalalka Spain iyo Faransiiska, bedkiisuna uu yahay 468 kilomitir oo isku wareega, kuna yaalla dhul buuraleeya oo joogga badda ka sarreeya 3000 oo mitir, suuragal ma aha in diyaaraduhu ay ku degi karaan, waxaana shacabka Andora ay adeegsadaan garoomo diyaaradeed oo ku yaala gobolka Catalonia ee dalka Spain. Liechtenstein oo ah dal yar oo ku yaala bartamaha Yurub oo ay ku nool yihiin ilaa 40,000 oo ruux, bedkiisuna uu yahay 75 kilomitir oo isku wareega, ma laha gaga diyaaradeed, waxaanay dadkiisa iyo kuwa u socdaaba ay isticmaalaan garoon ku yaala magaalada Suurikh ee dalka Switzerland. Monaco oo ah dhul madax bannaan oo iskii isku maamula kuna nool yihiin 40,000 oo qof, laakiin ku fadhiya dhul cabirkiisu aanu ka weynayn 2 kilomitir oo keliya oo isku wareega, lana raaciyo dhul ahaan Faransiiska, laakiin sidoo kale darisla Talyaaniga, ma laha garoon diyaaradeed, waxaana dadkiisa iyo kuwa u socdaaba ay adeegsadaan garoon ku yaala magaalada Nice ee dalka Faransiiska. San Marino oo ka mida jamhuuriyadaha ugu da'da weyn adduunyada, kuna dhex taalla Talyaaniga, ahna dhul buuraleeya oo ku fadhiya 40 kilomitir oo isku wareega, ay kuna nool yihiin 33,000 oo qof, ma laha gega diyaaradeed, waxaana shacabku ay adeegsadaan madaaro ku yaala magaalooyin ku yaala Talyaaniga oo ay ka mid yihiin Florensa iyo Venice. Vatican oo ah magaalo yar oo ku dhex taalla caasimadda Talyaaniga ee Rome oo madax bannaani haysatay ilaa sanadkii 1929-kii, isla markaasina fadhi u ah kiniisadda madhabta Katoliga ee diinta Masiixiga oo ay raacsan yihiin dad tiradoodu ay ka badan yihiin 1 bilyan iyo 36 milyan oo qof oo ku kala nool adduunka, waxay ku fadhidaa wax ka yar nus kilomitir isku wareega, waxaana loo ogol yahay halkani inay ku noolaadaan 800 oo qof oo keliya. Dadkani waxay adeegsadaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Rome.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.